Horta dal la aqoonsan yahay, wax ninkii doonaa wixii doonaha isugu sheekeeyo. Waxaa ina hor yaalla oo ina hor taagan ugu yaraan toddoba siddeed qaraar oo Golaha Ammaanka Jimciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ka soo baxay oo lagu akidayo, marba marka dambayse lagu sii akidayo oo ama lagu cusboonaysiinayo midnimada dhul ahaan dalka Soomaaliya la yidhaahdaa inay lama taabtaan tahay. Golahaasi waa golaha ciddaan garanayna fasira 15-ka xubnooda ee shanta atoore ay fadhiyaan ee dunidan ka taliya. Dunidanaynu ku noolnahay, Ilaahay kasoko, golahaasaa ka taliya. Ku aqoonsadana waa la aqoonsadaa, kuna waxaaga waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Halkaa waxaan ka bayaaminayaa sharci ahaan dalkan waxaa matisha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matisha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha, waa arrin sharciyo halkaa taalla. Shalayta waa ogeydeen dowladda Soomaaliya go'aamada ay ka soo saartay. Isla shalay gelinkii dambe sharciyan Somaliland ma horta dal taalla. Shalayta waa ogeydeen dowladda Soomaaliya go'aamada ay ka soo saartay. Isla shalay gelinkii dambe waxaa adduunka ka bilaabmay dagaal diblomaasiyadeed. Dagaalkaas ilaa xalayna wuu socday. Dagaalkaas mid xilliga weydiinaya maha, cid allaal cid xilliga weydiinaysa ma jirto. Dagaalkaa waa lagu kala adkaanaya isaga. Dhinaca sharciga haddii la yidhaahna, Soomaaliya ku adkaanaysa, waayo adduunka qawaaniin buu leeyahay, qawaaniin baa jirta, qawaaniintaasaa la raacaa. Sharciyan Somaliland ma horta dal la aqoonsan yahay.
Ninkaan hadalkiisa maqlaysaan waa Shaabac, waa Jaamac Shabeel. Weligiis ninkaas saasuu hadacadda ma gabado. Runta buu SLM iyo wixii argixisoo la halmaalaba indhuhu ka saaraa. Saasoo ay tahay, hadhow bay soo xagxagan doonaan, ay soo wada qabqabsan doonaan. Ma runta iyo xaqiiqadaa doonaysaan? Wuxuu yidhi ama boodbooda ama jaba ama gidaara isku garaaca. Boodbooda ama jaba ama gidaara isku garaaca. Somaliland waa wadan Soomaaliya, maamul goboleed Soomaaliya hoos taga. Aqoonsiga iyo waxaad sheegaysaana iska daayo. Runta haddii iyo xaqiiqada laysku sheegu dhahay, maamul goboleed Soomaaliya hoos taga waayo, waa runtiis. Dadkani waxay isku qarinayaan caad bay isku qarinayaan, saasay derbiyada madaxa ugu garaacanayaan, wax aan jirin iyo wax aan joogin bay saas u raadinayaan. Laakiin xaqiiqada saxda ah waxay tahay, xaqiiqada saxda ah baa waxay tahay SLM inay maamul goboleed Soomaaliya hoos taga oo maamul goboleedada ugu tabarta darana oo ugu liita inay SLM tahay. Xaqiiqada way iska indha taraan, xaqiiqada waa ka boodboodaan. Runta SLM way dhibtaa, runtu way dhibtaa. Laakiin hadday runtu hadday xataa si kasta ay u qaraar tahay, qofka bini aadanka runta in loo sheego sida Jaamac Shabeel baa wanaagsan. Wuxuu yidhi maxaa la isla qaaqaawin, maxaa lala ordi, maxaa lala qaylin buu yidhi. Meel kasta haddaad derbiye madax ku garaactaan iyo meel kasta haddaad tagtaan biri, waddankan waxaa u degan dastuur baa u degan, shuruuc baa u degan. Dalkan shuruuc iyo dastuur baa u degan buu yidhi Soomaaliya. Adduun weynahana waxay inoo aqoonsan yihiin buu yidhi Soomaaliya inaynu ka tirsannahay. Wax maamul goboleed ka badan oo aynu haysano ma jirtuu yidhi. Haddaynu maamul goboleedkeenaas hello, falilaahi alxamdu buu yidhi. Laakiin maamul goboleedka qudhigiisa baaba layna kaga muransan yahay, waayo innagaa waxaynu nir qaran baanu nahayay. Uu qoys maa qaran noqdo, qoys maa qaran noqdo, waa maya. Soomaali oo dhan baa qarankeedii ilaa hadda aada gubaysaan.
Ilaa hadda aada ololinaysaan, ilaa hadda qori dhuxula, qori daba oo dhuxula saas uga daadanayaan baad la daba taagantihiin. War qof walaalkiisba dhibaataynayo, qof Soomaalidiiba dhibaataynaya, qof ummadii Soomaaliyeed iyo dadka Islaamka ahaa iyo dadku la dhiigahaa oo la luuqda ahaa oo la afka ahaa dhibaataynaya, horumarka uu gaaraya maxay tahay? Bal aan idin weydiiye, horumarka uu gaarayo ama heerka uu gaarayo maxay tahay? War qofka bini aadanka waxaa wanaagsan xaqiiqada in lagu soo dhawaadaa wanaagsan. SLM waa qaad bay cunayaan, qamray cabayaan, kadib ma aqaan ma biyo isku soo bilbilaanoo soo kacaan miyaa, ma oga, I don't know. Iyagoo maskaxdoodiiba aysan jeedin, waa madaxweyne, waa ku-xigeynow, waa ra-iisul wasaarow, waa baarlamaan, waxooda waa maamul goboleedkan SLM ba reer Hargeysa, ayagoo Isaaqlaanba iyagoo hurdaysan oo daroogaysan bay soo kacayaan. Waxa ay ka hadlayaan iyo waxa ay sheegayaan iyo arrimahay ka hadlayaanba lama yaqaano. Qofka bini aadanka markuu hadlayo inuu waxaa wanaagsan hadalkiisa u qiimaysan yahay, inuu hadalkiisa u qodobaysan yahay, inuu waxa uu ka hadlayaa uu hadal yahay muhiim ah. Laakiin madaxweynuhu markuu soo kaco, dhowr iyo 20 beri buu hurdayaa. Markuu soo kaco hal mar buu isagoo neeftuurayo oo aad moodid in laga soo caydhsaday adduunka dabadiisa bo ha maxaan ku sheegay, bariga Sool, bariga Sool, wax kale kama hadlo, wax kale kama hadlo. Saasoo ay tahay oo ay ilaa hadda u dhaqmayaan sida maaragtay camal oo kale wax aan xargo laga soo furay oo intii suu xabsi ugu jiray maskaxdiisii oo bedelantay oo gebigooda wadir. Ani waxaan garan waayey hal qof oo u maskax qabo, hal qof oo u hadla, hal qof oo xaqiiqada sheega malaha miya? Inkastoo Isaaqu koodii runta sheego ay dhaliilaan, ay dhahaan waa horgaloo Soomaaliya u socdaayo, Soomaaliya way laga soo horjeedaayo, koonfur buu u socdaa. War koonfur waa meesha lagaaga taliyo. Isaaqland, reer Goorgareedland, reer Goorgareed isku karkarte. Somaliland wax la dhaho qaran ma jiro. Maamul goboleed Somaliland state Soomaaliya ka tirsan maayo. Soomaaliya bay wataan, afkay ku hadlayaan, basaboorkay ku dhoofayaan, haddana waxaa lagu leeyahay Soomaali mani. Heestii Saado Cali baa ilaa hadda ilaynii daaraa: Soomaaliya ninkii diidayaa magaca ha u daayo, Soomaaliya ninkii diidayaa dibadda ha u dhoofo. Waa run. Soomaali haddaad diidan tahay oo aad leedahay Soomaali ma ihi, ka guur dhulka Soomaali, qariirada Soomaali lagu yaqaano, qariirada aad deganta waa qariiradii Soomaaliya. Qariirada Soomaaliya iskaga bax. Gaala jacaylkii iyo gaala dabadhaqii iyo gaaladeedu daba ordi jirtay iyo Ingiriisow xagee kaa dhunkadaa? U tag, u tag, ayaga la deg, ayagu meel ha ku siiyeen. Qariiradani waa qariirad Soomaaliya. Efa efa inay ka dhacdo qariiradan Soomaaliya in lagu sameeyo maamul kale oo Soomaali ka baxsan maba dhici karto. Waxaa lagu ogolaanayaa weliba waa inaad maamul goboleed Soomaaliya hoostaga. Haddaad diidid, waxaa lagaa dhigayaa maamul goboleed maamul goboleed kale hoostaga oo Khaatumo State hoostaga, maamul goboleed maamul goboleed hoostaga oo Khaatumo State hoostaga baa lagaa dhigayaa. Khaatuma korkaa xukumasa. Haddaad kirifkirifta joojin weydid oo maamul goboleedkaaga aad ogolaan weydid, Khaatuma korkaa xukumaysa. Khaatumana 5 daqiiqo gudahood bay waxa ay damcaan soo afjaraan. Itus itaabsii waaye, afka kama hadlaan, media kama booteeyaan, xaqiiqada saxda ah indhahay kaa saarayaan. Marka soo kala door labada, inay maamul goboleed maamul goboleed hoostaga noqoto oo Khaatumaad hoos tagto, Soomaaliya saas ku maamusho, inaad maamul goboleedadaada wax la qaybsatid oo maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan aad ahaatid oo qayladii buuqdii qaran baan ahay iyo qajajacdan adeys. Waxaad qaran tahay maree, maamul goboleed xun oo tamar daran baa tahay. War barnaamijka noo share gareeya. Aad baadna umahadsantiin dhammaantiin Soomaali Maxamed, inta jamaha jecel, inta calanka buluugala jecel, reer SSC ismuujiya, halayna arko dabaaldegeeni waa soo dhowo. Sharaf iyo karaama dhammaantiin Soomaali Maxamed.